Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Booq ee magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu shaaciyey musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka u matalaya beesha reer Sheekh Cabdiraxmaan Madigaan, oo si cudud la iskugu raacay inay doorashada uga qayb galaan labadan musharax oo kalsooni ka haysta beeshooda. Beeshan Madigaan oo ka mid a beelaha dega gobolka Gabiley ayaa doorkan soo dooratay aqoon-yahano diiradda saari doona xaqiijinta himilada iyo horumarinta reerka. Munaasibadan shaacinta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID ee ay ka sharaxan yihiin Injineer Faysal Cali Waraabe, cuqaal, madax dhaqmeed, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Musharax garyaqaan Caydaruus Maxamed ayaa beesha Madigaan doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley uga qayb galaya. Aadan Daawud Axmed ayaa isna beesha u matalaya golaha baarlamaanka. Labadan musharax ayaa noqday shakhsiyaad ku habboon kuraasta loo igmanayo, waxaana lagu kalsoon yahay inay leeyihiin aqoon, karti iyo cilmi ay ku horumariyaan danta reerka, midda gobolka iyo ta qarankaba. Dhalinyaro, haween, cuqaal iyo marti kale oo madasha shaacinta ka hadlay waxay dhammaantood isku raaceen in labadan musharax ay reerka gaadhsiin doonaan horumar iyo badhaadhe, iyagoo ka shaqayn doona dhismaha tiirarka qaranka.
Waxaan musharaxiintaanu soo dhignay aan u doornay xusbiga, waxaan ugu raacnay cadaalad iyo daryeel, ilaa Udub laga bilaabo ilaa Kulmiye. Maantase waxaan waa bal halkana cadaalad ugu dhowe, xagga cadaaladda aanu leexanno. Beeshu waxaad garanaysaa inay soo bixiso inamada labada inan ee xildhibaanada ee soo dooranay. Cirkii baaba hagaagu daruureeyo da'aya, xildhibaanadiisa shaacinaya daruuriyo ma jiray. Maantase cirkaaba da'ayo. Ansaarta waxaa lagu yaqaanaa calaamooyinkaasay leedahay.
Guddoomiye, naga guddoon, waan ku soo dhowaynaynaa inamada aan kuu soo xulnay. Labada inan waa laba inan oo qaaliya, waa laba inan oo garabkaaga istaagi doona, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Waxaan idinka dardaarayaa saddex: gacman gacan laaban iyo gar eexo iyo guddoon jilicsan baan idinka dardaarayaa. Beesha Madigaan waxaan leeyahay Ansaareed, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: boqor aan deeq bixiyo lahayn, oon difaaco lahayn, oon dardaaro lahayni dad ma noqdaa la ydhahdaa. Idinkana intaasaan idinku dardaarayaa, beesha ugu dardaarayaa.
Guddoomiye, maanta waxaa halkan aynu ku soo bandhiganaa oo noogu diyaara beeshii qura ee ka dhinnayd reer Gabiley inay xisbiga UCID ku soo biirto, waa beesha Ansaareed oo maanta kuu diyaara inay xisbiga UCID la shaqayso.
Adiguna majraha qabo oo mari bartoodii waad mutiysatahoo ayaan leenahay, Aadan.
Inagu sumay xalfadda quruxda badan leh ee shaacinta iyo muujinta dhalinyartaa quruxda badan leh een doonayno qarankan inay beritoole wax ka beddesho. Anagu weliba dan Ansaartana xisbigaan raacnaa, mama guuldaraystaba, laki baanu nahay anagu. Aad baan kugu soo dhawaynaynaa. Sanadka waa sanadkaagii, waa sanadkii Faysal, waa sanadkii galbeedka.
Laba xubnood oo qiimaha kolley aqoonta aan u leeyahay, inkastoo intay ka weynahay, balse aan garanayo rag la soo xulay oo u qalma, waxaan leeyahay insha Allah hambalyo, waad soo bixi doontaan biidnillaahi kariim.
Calaamadda cagaarka ee xisbiga UCID waa calaamadda guusha. Musharaxiintuna insha Allahu tacaala way soo bixi doonaan. Xafladda dumar badan baa fadhiya, dumarkuna waa dadka codeeya. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Had iyo jeer gobol kasta oo Somalilandna waxaanu isku daynaa dadka degaanka u ah inaanaan cid ka tegin.
Labada musharax ee baarlamaanka iyo deegaanka beesha reer Sheekh Cabdiraxmaan Madigaan ayaa sheegay in haddii ay soo baxaan ay ka shaqayn doonaan iskudubaridka horumarinta qaranka iyo beesha soo dooratay ee ay matalayaan.
Maanta horta farxad baanaan hadli karaynba ya, sababtoo idinkoo shaqadigiina annaga shaqadeedana siiyey. Waa haddaan Ilaahay nagu guuleeyo hawshaa culus ee maanta inoo taalla.
Haddaba waa kuma Aadan Daawud Axmed? Waxaan aqoon u leeyahay sharci dejinta iyo xoojinta korjoogtaynta sharciga, law enforcement. Marka aynu soo baxno xubinnimada baarlamaanka, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa, waxaan ahay musharaxa keliya ee haysta caqlabiyadda gobolka Gabiley, ee reer Gabiley u midaysan yihiin, la isku raacsan yahay, diyaarna u ah inuu gobolnimadii Gabiley geed dheer iyo geed gaabanba u koro inay Gabiley hesho gobolnimo buuxda. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku dadaalo samayn shuruuc.
Xeerar waafaqsan shareecada Islaamka oo ii ah qodobka koowaad. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan la imaado matalaad muuqata, matalaad dhab ah, matalaad dareen wadata, anigoo ka turjumaya dareenkiinna iyo shucuurtiinna iyo baahidiinna gobol, hadduu Ilaahay igu guuleeyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in xisbiga UCID uu si rasmiya u qaatay labadan musharax.
Walaalayaal, horta marka horeysa horena waanu u aqbalnay, imankana waanu idinka aqbalnay Aadan Garyare Daa'uud Gadhweyne iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwii soo baxa ee dalkooda iyo diintooda wahiiliya. Waxaa gacan weyn ka geystay arrintiinan maanta Cabdirisaaq oo jooga Maraykanka oo guddideeda Maraykanka ku jira ayaana baraarujiyey. Taas waxay ku leedahay idin tusisaa haddii aad ku jirtaan talooyinku meesha talooyinku ka go'do, xuquuqdiina way helaysaa, laakiin haddaad ka maqan tihiin meesha laga talinayo, xuquuqdiina waa la ilaawaya. Marka xusbiga imanka labada musharaxuun ha keenine, qayb ku soo gala, heer degmo, heer gobol, heer qaranba, intaba soo gala dadkeyna. Annagu waxaanu garanay markaa in Somaliland la wada yeesho. Waxaanu sharaxnay Akishana, waan sharaxnay beesha Akisha. Waxaanu jecelnay sidii beeshiina u heshiisay, laba deegaan bay isku hayaane, inay ku heshiiyaan labada deegaan.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.